Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka ka socda magaalada Garowe, khasaaraha hordhaca ah ee soo ifbaxaya, iyo sidoo kale Siciid Deni oo gurmadka ugu cuslaa ka helay beesha uu kasoo jeedo ee Cismaan Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalku sida uu yahay, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Baarlamaanka Puntlandna waxay fureen dastuurka oo ah midka dagaalka abuuray, waxayna doonayaan in doodooda ay kusii wataan meel ka baxsan xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe si deg dega loogu meelmariyo qorshaha muddo kororsiga iyo sidoo kale furista dastuurka oo la doonayo in wax laga bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobena si deg dega ayay kaga hadleen dagaalka magaalada Garowe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Laascaanood oo maanta cakiran iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya subaxnimada hore, iyadoo weliba milatariga Somaliland ay sugayaan oo kaliya, sida xogta aanu ku helayno, in ay magaaladaasi jiideeda hore ay soo gaaraan saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Duqeymo laga maqlayo meelo kala duwan oo ka tirsan SC. Muuqaalka share garee, like saar, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilowna xogaha soo ifbaxaya ayaa waxa ay muujinayaan in magaalada Garowe, caasimada Puntland, weerar rogaal celis ay dib ugu soo qaadeen ciidanka Jenaraal Jimcaale ee xooga isbahaysiga, kuwaas oo doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Garowe, islamarkaana ay soo afjaraan maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalka ayaa waxa uu ka qaraxay xooggiisu aagga koonfurta ee dhinaca xaafadda Halgan ee magaalada Garowe, halkaas oo hubka culus ay isku weydaarsanayaan labada dhinac, islamarkaana ay ku dagaalamayaan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Puntland. Dagaalkani waxa uu qarxay xilli labada dhinac ay wada hadallo iyo sidoo kale waanwaane ka dhex socotay, islamarkaana ismada dhaqanka uu hogaaminayay Islaan Ciise ay ku guuleysteen in wadahadal loo dhaqaaqo oo lasoo afjiro colaada, balse dagaal ayaa qarxay nasiib darro aroornimadii, waqti la filayay in xiisadaasi ay soo gabagabowdo islamarkaana loo dhaqaaqo wadada nabadda. Madaafiicda culus ayaa la maqlayaa oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Xoogga isbahaysiga ayaana gurmadyo waxa ay ka helayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan miyiga gobolka Nugaal, halkaas oo ay kasoo qulqulayaan xoogo kala duwan oo taageersan ciidanka Jenaraal Jimcaale, beel ahaana kasoo jeeda beesha uu kasoo jeedo jenaraalkani. Waxa ayna doonayaan in ay maanta ay guul iyo guuldarraba ay xoogga saaraan sidii ay dagaal culus ula geli lahaayeen ciidanka militariga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ee ku sugan magaalada Garowe. Ciidanka ilaalada badda iyo biriga ee Puntland, PMPF, ayaa waxa ay ku hareereysan yihiin guud ahaan goobaha dagaalku ka socdo, iyadoo weliba ay saacadihii ugu dambeeyey ay soo galeen magaalada Garowe ciidanka boqortooyada Cismaan Maxamuud oo kasoo ruqaansatay magaalooyinka Qardho ilaa Boosaaso, halkaas oo ay kaga soo haajireen sidii ay u taageeri lahaayeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xogaga taageersan ee ku sugan magaalada Garowe. Ciidanka Ciise Maxamuud ee ku dagaalamaya arinta la xiriirta ka hortegidda in dastuurka la furo ayaa markaan wajahaya Cismaan oo ciidamadiisu xitaa ay kasoo baxeen jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood, iyagoo weliba iskugu tegay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Gaadiidka dagaalka ayaa la arkaya xalay saqdi dhexe marka ay diriirtu dib u qaraxday, iyagoo oo dhex jiiraya islamarkaana xawaaro sare ku wada socda magaalooyinka Qardho, Boosaaso iyo meelo kala duwan oo ka tirsan Puntland, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid sii kululeyneysa xaalka magaalada Garowe. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkan uu isku bedelo mid beeleed, islamarkaana ay iska dhex arkaan labada beelood ee kamida beelaha ugu tunka weyn beelaha Maxamuud Saleemaan ee dega magaalada Garowe, islamarkaana ku loolama kursiga sare ee madaxweynaha Puntland. Saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuuna xaalkuisi sii bedelay kadib markii cutubyada ciidanka ammaanka Puntland ay ku dhawaaqeen inay sameyn doonaan iska caabin xoogan oo ku aadan sidii ay kaga hortagi lahaayeen iskuday walba oo weerar. Rasaas culus oo ka dhacaysa qoryaha waaweyn ayaa si toosa looga maqlaya, waxaana qoriga ugu badan ee dhawaaqiisa la maqlaya uu yahay qoriga dhashiikaha loo yaqaano iyo sidoo kale qoriga kale.
Ee suuga, kaas oo si toosa u garaacaya xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe. Dhinaca kale, ciidanka Jenaraal Jimcaale ayaa ku dhawaaqay inay dib u qabsadeen oo gacantooda uu dib ugu laabtay mid ka mid a qoryaha suugaga oo ku rakibnaa gaari weyn, kaas oo ay horey u qabsadeen ciidanka hay'adda ilaalada badda iyo sidoo kale biriga ee Puntland PMPF, kuwaasoo gacanta ku dhigay gaarigaasi islamarkaana kala wareegay. Waxaase ay sheegeen in dagaal rogaal celis ay dib ugu qabsadeen, maantana uu ka dagaalamayo magaalada Garowe. Dhinaca kale, xiisadda ayaa cirkaas kusii shareertay, waxaana qarxiyey kadib markii si rasmiya loo xaqiijiyey in xildhibaanada golaha wakiiladu ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka, taasoo ka dhigan in dastuurka Puntland uu furan yahay, islamarkaana cid walbaahiba waxay rabto ay ka bedeli karto, waxay rabtana ay ku dari karto ama ka saari karto. Arrintaas oo keentay dagaalka dib uga qarxay magaalada Garowe. Isimada iyo sidoo kale waxgaradka ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii diriirtaasi loo hakin lahaa, balse nasiib darra waa xargagoosatay mar kale kadib markii warbaahinta golaha wakiilada lasoo dhigay oo ay baahisay wax ka bedelkii iyo codeyntii doorashada ee waa codbixinta ee la xiriirta wax ka bedelka dastuurka. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si deg dega waxay kaga hadleen xaaladda dagaal ee ka jirta magaalada Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aanu ku horeyno, waxa uu ka dalbaday dhinacyada dagaalamaya inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana wadahadal ay ku laabtaan oo la hakiyo xabadda iyo dhiigga daadanaya, iyadoo weliba loo turayo shacabka ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxauna soo jeediyey madaxweynuhu in si deg deg ah xal waara loogu raadiyo colaadaasi, iyadoo weliba la doonayo tab walba iyo qaab walba in lagu wajaho. Waxaa madaxweynuhu sheegay in dowladdu ay door muhiima ka qaadan doonto sidii nabadda iyo xasiloonida Garowe loogu celin lahaa. Dhanka kale, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna waxa uu fariin deg dega u diray hogaanka Puntland iyo mas-uuliyiintooda, kuwaasoo uu ka dalbaday in la joojiyo dagaalka dhiigga uu ku daadanayo. Waxaa Madaxweyne Axmed Madoobe uu xaqiijiyey in maamulkiisu uu ka qeyb qaadanayo dadaalada hakinta iyo sidoo kale nabad raadinta. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Deni ayaa khilaafkoodu meel adag gaaray, waxauna sababay in Siciid Deni maalin ka hor markii golaha wakiilada uu furayay fadhigooda in uu ku jeesjeeso Axmed Madoobe, islamarkaana uu taageero beesha Mareexaan ee kasoo horjeeda Axmed. Balse Axmed ayaa xilligan haysta fursad kale asna oo uu ugu jawaabo, waxaana uu arkaa markaa Siciid Denigii oo ay qoorta ku dhegan tahay beesha degta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee Ciise Maxamuud, oo markan dagaalku uu ka socdo guryahooda la iskuna kordilayo, iyadoo weliba taas beddelkeedana uu nabadeyn iyo baaqba u diray. Waxaana ku dhegan Madaxweyne Axmed Madoobe arrinta gobolka Gedo oo xal loo waayey muddo sannada. Dhanka kale, haddii aanu egnana, magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa wajahaysa khatartii ugu cuslayd kadib markii ay Somaliland ku biirtay dagaalada ka socda aagga gobolka Nugaal iyo sidoo kale magaalada Garowe. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo adeegsanaya saraakiil ku sugan gudaha deegaanada Puntland ayaa la aaminsan yahay inay bixinayaan lacag iyo sidoo kale taageero af iyo mid farsamo intaba, iyadoo weliba la doonayo in dagaalku uu sii xoogeysto oo ay isku jabaan ciidanka Harti. Mar haddii Ciise Maxamuud iyo sidoo kale dowladdu ay hubka isku qaateen, Cismaano uu dib kaga biiray, waxa ay sugtaaba waa in ay ciidan kale oo horla ay ka baxaan jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa taasi sababi doontaa in Cali Saleymaanna uu gadoodo oo iskaga baxo jiidda hore oo uu bari dib ugu laabto, maadaama wasiirkii ay ku lahaayeen xukuumadda xilka laga xayuubiyey sababo la xiriira arrimo siyaasadeed, iyadoo weliba aan lasoo magacaabin beddelkiisa. Muuqaalka sheergare oo like saara. Somaliland ayaana ujeedka ay ka leedahay arrintani waxay tahay sidii ay si deg dega ugu qabsan lahayd magaalada Laascanood, islamarkaana ay u dareemi lahayd in Dhulbahanto kaliya uu kusoo haray halganka dagaal ee xoreynta SSC. Balse xoogaga SSC ayaa sheegay in ay madfac iyo sidoo kale hub iyo qorax intaba ay iskugu mid tahay oo ay u dhigayaan wejiga si aynan marnaba dib kaga laaban guusha ay ka gaareen Somaliland muddadii dagaaladu ay socdeen. Waxay sidoo kale sheegeen in duqeymo isdabajooga ay ku socdaan meelo kala duwan oo ka tirsan SSC, gaar ahaan magaalada Laascanood. Waxay sheegeen in duqeymahaasi ay muujinayaan sida Madaxweyne Muuse ugu dhiiran la'yahay inuu fuliyo weerarkiisa.
Qablanka rasaasta ayaa hadba meel laga maqlayay hubka culus, waana mid muujinaysa astaamaha dagaalka, iyadoo weliba Somaliland wax yar cagta u dhigtay si ciidanku ay u kala yaraadaan oo ay u galaan dagaalka ka socda gobolka Nugaal. Dhinaca kale, xiisadda dagaal ee Nugaal ayaa waxa ay sidoo kale niyadjab ku tahay SSC, maadaama goobihii la geyn jiray dhaawacyada iyo sidoo kale halkii ay dadka gurmadyada kala duwan ay kasoo qaadi jireen agabyada daawada iyo meelo kale ay dagaalo ka socdaan oo ay xiran tahay. Wadada kaliya u furan ayaa ah in Buuhoodle la geeyo, markaasna dhaawacyada loo qaado Muqdisho iyo meelo kale. Muuqaalka sheergare oo like saar kuna xirna wararka dhambaalka wararka nabadgelyo.